Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya. Safiirka dalka Etoobiya u fadhiya Aljeeriya, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhammaan si kala duwan oy qayladhaan weyn ay ka soo saareen ka hadlay dalkaasi Etoobiya. Safiirka ayaa sheegay, waa ninka lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Waare, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray Etoobiya, ayaa sheegay inay Etoobiya 60 kilomitir keliya ay u jirto xeebaha ee Soomaaliya, intaa inka badanna ayna sii dhowran karin. Itoobiyana ay 130 milyan ay madaxa gelisay, loona baahan yahay in laga garaabo inay 130-ka milyan ayna intaa in ka badan ayna kusii dhaqmaynin. Waxyaalaha wuxuu sheegay gumaystaha uu xuduudaha ku xariiqay. Etoobiya ayaa doonaysa gebi ahaanba inay qabsato dhulka Soomaaliyeed iyo dalalka dariska ay u aragto gebi ahaanba inay ka itaal roon tahay, awoodna ay ku caburin karto. Sidoo kale Etoobiya ayaa u hanjabtay dalka Jabuuti, sheegtayna hadday Jabuuti ka laaban weydo dadka ay soo tarxiilayso inay la kulmi doonto cinqaab weyn, ayna gacmaheeda cadaab ku raadsanayso Jabuuti. Itoobiyana ay si weyn ula xisaabtami doonto gebi ahaanba dalkaasi Jabuuti. Xaaladda ayaana cirkaas ku sii shareeraysa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay dalka ayaa sheegay inay Etoobiya ay ku socoto waddo aan la garanayn meesha ay ku dhammaan doonto, laakiin uu sheegay inta uu xilka hayo inuu samaynayo dadaallo waaweyn oo dalka lagu badbaadinayo, kuwana ay gebi ahaanba wuxuu yidhi ay lugaha ku dheggan yihiin ayna noo daadinayaan qodxo, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Cabdiwaasac Bade waa ninka reefaafaneedka ama wasiir ku-xigeenka ka ah dalkaasi Etoobiya, waa ninka Soomaaliga. Gooni maxaa deen baxasha waa tuurtabe.
Adaa baasha waxayse.
Tanaan sheegaya, tanaad tuurtay telefoonada.
Waxa maalin baa taabataa wadniyo.
Bedda xagee ka soo noqotay? Halkaas tagtay.
May tegin.
Wallahi halkaas tagtay.
Meeshaana maray aniga, baashaana wax yar taabtay.
Maada arkayni dee, alla yaa kaameer meesha noogu xidhay. Halkay martay wallahi, halkaas ku dhici gaadhay gacantaana saa ku dhiba.
Tanaa.
Haa.
Tanaa nima taabanay, taasaan taabtay.
Ma garanaya, kulle way dhacday bahashu, anaa soo qabtay.
Ani kaamirada baasha ku aadana taabtay.
Halkaasaan kasii waday.
Waday way.
Laakiin hadhow ayaan la iloomin. Cabdi Waasac Bade, wasiir ku-xigeenka ama ninka Soomaaliga ee aadka u awooda badan ee waayadii ugu dambeysana ay hayeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, ayaa ugu hanjabay inuu Mustafa uu farageliyo oday dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida ama inuu isku dayo inuu ugaasyada qaybo ka mid ah caburiyo, iyadoo dhammaan Cabdiwaasac Suldaan Bade oo aabihii ah iyo Cagjar ay si weyn isu weerareen, ama Suldaan Bade uu sheegay inuu ka dacwoon doono dowladda federaalka Etoobiya. Gebi ahaana Cabdiwaasic iyo Mustafa Maxamed Cumar ayay xaaladoodu cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale Khadar Macalin waa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ugu baaqay Mustafa iyo dadka odayaasha inay da'yarta deegaanka Soomaalida ay kursiga u banneeyaan, dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxayna ay tixgeliyaan, aynana noqonin buu yidhi sida kuwa Somaliland farfadhiya sida Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro uu ku sheegay inay yihiin 70 jiro aan ka xishoonaynin da'yarta u anqaltaagaysa siyaasadda, waa sida uu sheegay Khadar Macalin. Sidoo kale dhanka iyo Etoobiya isla weli dagaallo culus ayaa ka soconaya waqooyiga dalkaasi Etoobiya, xiisadda ayaana cirka isku sii shareeraysa. Xaalka Etoobiya ayaana aad looga dayrinayaa inuu gebi ahaanba uu noqdo mid aan baraka lahayn. Khilaafka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isa soo taraya marbaa markaa ka dambaysa, iyadoo laisku afgaran la'yahay gebi ahaanba xisbiga la dhisayo ee la doonayo Soomaaliya inuu muddada dheer u xukumo sida ayay u qorshaysteen waaye, iyo gobolka Gada doorashada Jubbaland ee madaxweyne loogu dhisayo qaabka loo wajahayo iyadana khilaaf weyn ayaa ka taagan. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa weeraray madaxweynaha Jubbaland waa Axmed Maxamed Islaan, isagoo ku sheegay oday cantataba oo gebi ahaanba caqabad ku ah jiritaanka dalka Soomaaliya, loona baahan yahay buu yidhi in si wada jir ah layskaga xoreeyo, isagoo fariintaasi u diraya beesha caalamka ama dulmaasiinta ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynayaasha Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha Somaliland ayaa looga wacay Imaaraadka Carabta, waxaana u wacay Imaaraadka Carabta.
Dowladda Isutagga Imaaraadka ayaa u yeedhay oo doonaysa inay ku soo qodobto gebi ahaanba barnaamijyo adag oo Xasan uuna ka tallaabaynin, waana waxyaabaha Imaaraadku ka samaynaya gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Ikhyaaray, soo dhawaada. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Gooniow ee soo dhowow. Waan tegi doonaa Muqdisho iyo khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo waxyaabaha laysku marilaya iyo Xamse u badan tahay teermkan, maadaamay Xasan barnaamijyo masiiri ama xilkooda quseeya ay isku hayaan, inuu kursiga bannayn doona ay u badan tahay. Ma Xasan baa tanaasuli doona mise Xamsa tanaasuli doona? Mid unbay qaban baa laleeyahay. Awooddii Xamse isbidayy ee islaa adiga Xasan isla qadhaabta dalkan, labadiinu awood isla samaysta, waxaad moodaa inay duruufuhu ayna saamaxaynin oo Xasan meel buu wax ka arkay. Iyada waan geli doonaa, waan usoo noqon doonaa. Lakin waxaan rabnaa dhankaa Etoobiya inaan tagno. Safiirka Etoobiya u fadhiya dalka Algeria ee lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Waare, waa safiirka hore magaalada Muqdisho joog jira oo waraysi bixiyey, ayaa wuxuu ka warbixiyey xaaladda Soomaaliya iyo sida Etoobiya maanta ay fursadda ay u haysato ee uga faa'iidaysan karta xeebaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi Etoobiya 130 milyan ayay galaysaa, 60 kilomitirna waxay u jirtaa yiri badda cas. Ani ma garanayo, ma dhankan dowladeenka 60 oga jirtaa, ma Saylac bay 60 kilomitir oga jirtaa, ma Jabuuti bay oga jirtaa, ma garanayo. Kulley wuxuu yidhi 60 kilomitir baan u jiraa buu yidhi badda. Bad 60 kilomitir noo jirta, wuxuu yidhi aanu kaadida la gaadhna buu yidhi, inta in ka badan kama si fadhiin doona buu yidhi, waddo kasta oo noo furan ayaanu ku galaynaa buu yidhi, dowladdanaduna qorshahaasay qaadatay buu yidhi. Kolley waana safiir oo de af dowladeed buu ku hadlayaa. Ee Abina asna qudhiisu dalka uu ka dayray, asna warbaahintu la hadlay, iyadana waan ka hadli doonaa. Marka say kula tahay safiir Waare ood horeyna ogeed faragelintu dalka Soomaaliya ku sameeyey ee dowladda Soomaaliya ka tarxiishay ninkii MOU iyo barnaamijyadii ku lug lahaa uu yahay, haddana inuu weli sii hanjabo oo leeyahay Soomaaliya waanu tegaynaa, say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Mukhtaar Maxamed Waare nin wax og ma ah.
Hay.
Dowladda Etoobiya meel ay jirto bad ay uga jirto 60 kilomitr ma jirto.
Hay.
60 kilomitr marka la yidhaahdo, magaalooyinka isku muuqdaaba 60 kilomitr isku jiraba.
Hay.
Oo hadda Somaliland marka la yidhahdo gudaheeda Saylac iyo Lughayo isu jiraba.
Gudaha Somaliland baa 60 kilomitr ka badan isu jiraa.
Marka waxaa la yaabe inuu yidhahdo 60 kilomitr u jirnaa. Gaalkacyo Muqdisho meeqa isku jiraan? 700 oo kilomitr waa.
Waan gartay.
Muqdisho iyo Kismaayo meeqa waa? 500 oo kilomitr waa. Marka maxay kula tahay xuduudka Etoobiya marka laga tallaabo Soomaaliya la gal meeqa boqol oo kilomitr waa?
Hay.
Doqonnimada oo ku hadlaya aa la yaaba. Badda ugu dhow ee asleeyahay maanta ee ugu dhowdahay oo xadka Etoobiya marka laga taga la tilaabay ugu dhow oo badda Eritrea.
Waan gartay.
250 kilomitr u jirta.
Etoobiya jirtaa?
Ha.
Hay.
Baddaasaa ugu dhow. Marka 60 kilomitr ma taasoo ka wadaa mase meel kaloo ka wadaa ma garan kara aniga.
Waan gartay.
Laakiin af Soomaali aanu maxna taraynin ayuu Etoobiya haysaa.
Hay.
Soomaalida waxay tirahdaa, nin baa hadda kahor waxaa la yidhi inta la socdo la socdo la daalay, wuxuu yidhi nin socon weynaya ma orodna.
Hay.
Nin socon waayo soo ordaa waay.
Waan gartay.
Marka Etoobiya waxeeda saas waa socon weynaya ma orodnaa waay.
Hay.
Suuragal ma ahayn in Etoobiya bad ay tegi karto. Hadday bad tegi karto Etoobiya intaa ma joogi leh.
Waan gartay.
Abiy Axmed raggi geesisanaa soo maray oo ka ad adagaa soo maray, Melesaa soo maray, Mililiqaa soo maray, Xeelislaasa soo maray, raggii ilaa Boqor Najaashi waktigii saxaabada ilaa hadda raggeesiyaala soo mari jiray.
Hay.
Hal mar badda Soomaaliya may haweysanin.
Waan gartay.
See maanta marka Oromo ay ku haweysanaya bad Soomaaliyeed ama bad Eritrea ama bad Jabuuti ama dhahnaba see ku haweysan karaan?
Hay. Oromada ma laga yaaba, Gooni, inay qorsho wadata ah lacalaba Etoobiya waa dal kala qoomiyada ah, waa dal aan isku diinayn, waa dal aan isku luuqan, waa dal aan isku kalaraan, waa dal awood military laiskugu hayo. Lacalaba hadduu dalkani burburo inay Oromadu rabto in iyadu ay dal bad la yeelato, Oromadu ay dhankan xigto.
Dalka hadduu burburo, Oromo dadka ugu liito meel helin doonin waay.
Hay.
Dadka ugu liita ugu jilcanan waxqabad aan keensan doonin, dhulna aan qabsan doonin waa Oromada. Sababta ma dagaalamaan.
Hay.
Niman dagaalamo oo karti leh oo awood leh, wax ismuujin karo oo 50-kooda milyan, 10 milyan ama 15 milyan ka dhimato ogol ma ah. Waa niman jilcan. Marka ayagoo saas hadday yidhahdaan anagu badaan tegaynaa, baddaas weligood way sugi doonaan.
Waan Waan gartay.
Aniga marka waxaa isku qiimeeyey badda Etoobiya ee tegayso iyo ictiraafka Somaliland isku qiimeeyey.
Midkooda dhow.
Ha.
Hay.
Ilaa ictiraafka Somaliland iyo badda Etoobiya, ictiraafka Somaliland ama dhow yaan isdhahay.
Waan gartay.
Marka
Sababta adduunka wax badda siisiya male, dhul siisiya male.
Ma jirtaba, yaa ku siinaya. Marka arrintan mudodaalis iyo waqti lumis iyo qaylo iyo baqbaq waxba ma tarayso. Mukhtaar Maxamed Waraas asalkiisa waa Soomaaliya lagu leeyahy ninkaas.
Hay.
Ninkaas dhabuubka u eg waa lagu leeyahy waa Soomaali asalkiisa.
Hay. Waanka ninku dee Soomaaliya ma baa kashowe.
Oo ma ekade soo u egyahay ninkan hadda Ridwaan Xuseen lagu leeyahay, asalkiisa waa Soomaaliya lagu leeyahay.
Waa dad Etoobiyaanoobay.
Waa dad Etoobiyaan oo hawada ka baxayba.
Waa dadkii Oromada ku biireen.
Marka shilmaadka yarka Etoobiya ka qaato, haddaan Itoobiyana haddaan Itoobiyana dhahay, hore loogu gubtay, Cabdillah ku gubtay.
Hay.
Waan ku faanaynaa inaan Etoobiyaan nahay ninka dhihi jiray.
Hay.
Xabsigoo 5 sano liinta kusoo cabay.
Waan gartay.
Marka laguma faano Etoobiya waa cadow, waa kansar, waa dhibaato. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna way necab yihiin. Kan America jooga, Yurub iyo Africa meel walba joogo ma arki karaan Itoobiyaanka, waa necab yihiin. Cadowtooya ka dhexayso, xataa ilmaha ku dhashay qurbaha Etoobiya waa necab yihiin. Sababto waxaa waye nacaybka taariikhihii markay akhriyaan iyo dagaaladii dhex maray iyo Soomaalida siday marka ula dagaalameen iyo dulmiga ay geysan jireen markay ogaadaan, waxa waaye waa la ogyahay cadaawadda ka dhexeysa la ogyahay. Marka Etoobiya badda Soomaaliyeedna ma tegi karto, mid Jabuutina ma tegi karto, mid Eritreana ma tegi karto. Mukhtaar Maxamed Waaran waxaa hadalkiisa dhowso geel wa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow.